War deg dega daawadayaal, dagaal aada u xooggan ayaa dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Afgooye iyo koox ka tirsan khawaarijta ka dagaalanto gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan daqiiqado kooban buu socday, kooxda khawaarijta ayaana weerarka soo qaaday, waxa uuna si gaara uga dhacay goobta loo yaqaano Haanta Dheer ee degmada Afgooye oo ku taalay saldhig ay leeyihiin ciidanka militariga Soomaaliya. Isla 30 daqiiqa ka horna dagaalkaasi inta uusan dhicin, qarax xooggan oo weliba lala beegsaday meel maqaaxi ah oo mashquul ahayd, xilli saxmad badanna kusoo aaday, ayaa ka dhacay gudaha degmada Afgooye. Maqaaxidan maqaaxi laga cunteeyay ahayd, bulshada Soomaaliyeed oo dhan baa iskugu imaanaysa. Weliba xilliga u dhacay xilliga qadaday ahaydoo ay aad iyo aad u saxmad badnayd. Degmada Afgooye marka maanta waxay ku jirtaa culays aada u xooggan bay ku jirtaa. Dhinac qarax baa ka dhacay oo maqaaxi baa la qarxiyey oo dhimasho iyo dhaawac badan buu sababay. Dhinac xeradii militariga koox hubaysan weerar ku soo qaaday oo khasaare dhimasho iyo dhaawac badan baa jira, walow kooxdii la jebiyey oo meydadkooda ay meesha kaga carareen. Degmada Afgooye saacadihii ugu dambeeyey marxalad aada iyo aada u adag ayay ku jirta. Waan dul istaagi doonaa guud ahaan qaraxa iyo weerarkaba, dhimashada iyo dhaawaca iyo kooxdii weerarka soo qaaday, ragga laga laayay, tirada laga laayay, gawaaridii ay wateen ay meesha kaga carareen iyo inta ay ahaayeen ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu alaymo. Qodobkeena labaad, guddoomiyihii Daarusalaam, degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, Mudane Guure Maxamed Xirsi, dabley hubaysan baa weerartay oo dhaawac u geysatay. Dhaawac halisa ayaa soo gaadhay, gaadhigiisina way la tageen. Iyadana dableydaasi iyo weerarka sida uu dhacay, halka uu ka dhacay, xaalka guddoomiyaha degmada Daarusalaam ayaan iyadana qodobkeena ugu dambeeya ku iftiimin doonaa. Waxaan guud ahaan muuqaalkan ku dulmari doonaa xaaladda amni ee gobolka Banaadir iyo agagaarkiisa iyo goobaha dowladda federaalku ay ku haysay, waxyaabaha sababka u ah in kooxdii khawaarijta ahayd ay mas-uuliyiintii ku beegsanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxyaabaha sababka u ah ayaan iftiimin doonaa hadduu allaymo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maanta xilli duhurnimadii qarax baa dhacay, adigu 8 saac meelahaas ayay ahayd sida dadka deegaanku ay xaqiijiyeen. Qarax xooggan baa dhacay maqaaxi ku taalay bartamaha magaalada Afgooye oo weliba iskugu jirtay qeyb bibitada loo yaqaano ee juuska iyo alaabta iyo caanaha iyo mushakalka laga cabo, qeybna raashinka laga cuno iyo hilibka iyo adduunka la isla dhaco, ayay kooxdii khawaarijta ay miino dhex dhigeen geg. Weliba xilliga la dhigayey ciidan dowladeed baa goobta ku sugnaa, shacab aada u tiro badan baa goobta joogay. Magaaladuna dee waa iska waad ogta, Soomaaliya waa iska kulushahay, waad ogtihiine, Soomaaliya waa iska kulkulushahay. Hadiiba lasoo gaara 5 saac oo maalinimo, waa in meelaha waxa weeye juusta iyo cabitaanka iyo caanaha qabow iyo biyaha qabow iyo waxaasaa laysla dhiciyo, cuntada iyo qadada iyo adduunkaasaa laysla dhacaa. Marka maqaaxiyuhu waa xilliyada ay ugu saxmada badan yihiin bay ka mid tahay 5 saac oo maalinimo haddii lasoo gaadho ama 11-ka barqinimaba haddii lasoo gaadho. Xilli ay saxmad badnayd bay kooxdan marka khawaarijta gaadaye miinay dhex dhigeen. Siday rabeen horta ma noqonin, saddex qof baa ku geeriyootay, tiro kaloo intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Waa sidaa dad Afgooye jooga ay ii xaqiijiyeen. Warbaahinaha kalena iyagana waxay sheegayaan laba qof inay geeriyootay, tiro intaasi ka badanna ay dhaawacantay, laakiin anigu qofka ii warramay saddex baa geeriyootay buu yidhi. Taasi horta waa midaas oo qaraxaas baa dhacay. Isla 30 daqiiqa kadib dabley hubaysan baa weerar waxay ku qaadeen saldhiggii ciidanka militariga Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada Afgooye. Weliba qeybta hore ee kontaroolka ayay weerar ku qaadeen. Meeshan weerarka lagu qaaday waxaa loo yaqaanaa Haanta Dheer, waa degmada Afgooye, waa meesha ay Afgooye ninkii yaqaane yaqaane haamuhu ay saaran yihiin. Xerada militarigu kama foga, waa u dhowdahay. Isla xerada militariga kuma taalla haanta, laakiin way u dhowdahay goobtan. Laakiin weerarka ay ku qaadeen waa faafkii hore ee laga soo geli lahaaba xerada militariga ayay weerar ku qaadeen. Qacda la iska geliyey. Ciidanka militarigu ee Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa jilbahay u xabaasheen, qacdayna ka geliyeen oo madaxay ka gureen kooxdii weerarka soo qaaday.
Saddex bay halkii uga dileen. Gawaadhidii ay weerarka kusoo qaadeen ay wateenna meesha bay uga carareen. Hal gaari bay wateen, gaarigii meeshay uga carareen, sida ay xogtu sheegayso. Xagga dowladdana hal nin baa ka dhaawacmay. Goobta lagu dagaalamayna waxaa ku dhintay isagana nin la yidhi halkan lagu dagaalamay isbaadha u taalay. Lama garanayo isbaadhadan waxa ay tahay. Ma isbaadho dee ciidanku ay isla ogaayeen oo ciidanka dowladda iyo ay isla ogaayeen maamulka degmada? Ma isbaadho waxa weeye qabiileedba? Ma isbaadho waxa weeye nimankan ay dhigteenba oo kooxda khawaarijtu la shaqaynayay? Lama garanayo. Laamaha amniga ee dowladda federaalku iyagu waxay sheegeen meesha waxaa ku dhintay saddex nin oo kooxdii khawaarijta weerarka soo qaaday iyo ninay isbaadho meesha u taalay ayaa ku dhintay. Xagga dowladdana hal nin oo odaya oo ciidanka ka mid ahaa, hogaamiyaasha weliba ka mid ah, baa dhaawacmay baa layidhi. Intaasaa warka lagu soo koobay. Saddexda nin ee khawaarijta iyo ninkan afarta waa la ogaadayo, iyagu de dadka shacabkaabaaba sheegaya oo intaas geeridooda la aragayo, waa lasoo qaadayoo dee bulshadii baa aragta. Laakiin kuwan dowladda xaggooda ninka dhaawacmay iyo wax ka dhintay toona weli si saxa looma ogaanay iyaga xaggooda, laakiin waxay sheegeen in hal askariga uu ka dhaawacmay bay sheegeen oo laamaha dowladdu ay xaqiijiyeen. Intaa bay iyagu annagana kaga gaabsanayna. Horta dagaalka meeshaasuu ka dhacay oo degmada Afgooye weeye. Saacadihii ugu dambeeyeyna degmada Afgooye xaaladaas adag bay ku jirtay. Ilaahay kooxdan musiibada ummadda ha ka badbaadiye. Afgooye bas amaho, bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan bay ku dhibaataynayaan. Run ahaantii waa musiibo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray weeye oo la rabaa in lagu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeed. Ilaahay hanaga dulqaado ayaan leenahay, bulshada Soomaaliyeed ha ka dulqaado. Way dhibeen oo dhinac walbay ka dhibeen. Taasi waa midaas oo kooxdii weerarka soo qaaday saddexdaa meesha looga dilay. Ninna isbaadhay meesha u taallay baa layidhi oo bartan kontaroole lagu dagaalamay ba isbaadhe u taallay oo meeshu isagana ku dhintay. Ninna askariyana ciidanku ka dhaawacmay. Kooxdiina way carartay, gaarigay wateenna meeshii bay kaga carareen. Xogta markaa dagaalku waa sidaa. Dhinaca kaleeto, isla maanta magaalada Muqdisho weerar argagax leh ayaa ka dhacay oo lagu qaaday guddoomiyihii degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Anu ma garan karo guddoomiye gobolka Banaadir jooga oo ciidan badan wadanin, dabley hubaysan soo weerartay, gaadhigiisi ka qaateen, dhaawacmay. Sida ay wax u dhacda anu garan mahaye sida ay ku dhici karto. Guddoomiyaasha gobolka Banaadir iska daaya ee agaasinayaasha ayaa waxay wataan istaafyo. See guddoomiye degme ciidan la-aan u ahaa? Awe ciidankiisii? Awe ciidankii uu watay? Awey? Xaggee ka dhaceen? Miyuusan ninku ciidan wadanin? Arrintaa reer Muqdishoa laga rabaa, laakiin sida ay wax u dhaceen inta xogtayna soo gaadhay baan anigu inii dul istaagayaa. Guddoomiyaha degmada Daarusalaam, Mudane Guure Maxamed Xirsi, waa dhaawac halisaa soo gaadhay oo hadda isbitaalku ku jira. Ilaahay horta ha u boogadhayo. Dabley humaysan oo lagu tuunsan yahay inay kooxda khawaarijta ay gacansaar la leeyihiin baa weerar ku qaaday. Isagiina way dhaawaceen oo dhaawac halis isagoo cararay, gaadhigiisna way qaateen oo way kaxaysteen. Ilaa iyo hadda gaadhigii lama hayo, dableydiina lama hayo, laakiin waxaa la rumaysan yahay oo laamaha amniga ee dhaqaaqyada ka wada deegaankaasoo baaritaanka ka wada ay si hordhaca u sheegeen in kooxda khawaarijta looga sheekaysan yahay inay ka tirsanaayeen. Weerarkaas baa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Taasi waa middaa. Arrimaha la isweydiin baa waxay tahay maalmahan gobolka Banaadir iyo agagaarkiisa, laafgooyana gobolka Banaadir bay ku taallaaye agagaarkiise, waxaa la isweydiinayaa: war haadhe, waxaan soo badanaya, weerarkan soo badanaya, qaraxyadan soo badanaya, maxaa sabab u ah? Maxay yihiin waxaan iska soo daba dhacaya iyo kooxdan soo rogaal celisay? 3 sano oo dagaal uu Xasan Sheekh kula jiray oo waa la fogeeyo, dhul baa laga qabsaday lahaa, waa sidee way soo rogaal celiyeen? Say wuxuu jiraan mar walba oo dowladdu ay meel kale ku mashquusho, sidaa hadda waa dhaweyd markay badda ku mashquusho kale oo dowladdu uu teeshinkeeda meel kala aado, way ka faa'iidaysanayaan kooxdan khawaarijta. Kooxdan iyagu waddan ma ilaaliyaan, siyaasad ruux kuma haystaan, meel kale uma socdaan, dal darisa iskama celiyaan. Waxa keliyay dhowranayaan waa dhalinyaradaa Soomaaliyeed ee dowladda diriiskeeda qaba oo ay doonayaan habacsanaantooda iyo meelaha ay ka habacsan yihiin ama ay ka jilicsan yihiin inay mar walba ka weeraraan. Waa shacabkaa Soomaaliyeed ee masaakiinta siday u dhammayn lahaayeen. Wax kaleeto iyagu u yaallo shaqaa ma jirto, wax kaloo u yaalla ma jiro. Meel walba oo bulshadu ay ka dabacsantahay kasoo gelayaan, way ku dhammaynayaan.
Marka dowladda maalmahan marka teeshinkeedii wuxuu aaday Jubbaland. Waagii horena teeshinkooda wuxuu jiray badda iyo Muuse Biixi. Kolba meeshii wax yar laga haysto ayuu Xasan iyo xukuumaddiisu ay u guuraan oo jug u dhahaan. Waxay ilaawayaan marka hawlihii kaleete ee yaallay baa la hilmaamaya. Hadda waayahan saraakiishii booliska, kuwii militariga, wixii oo dhan, alaamihii amniga, wasiiradii, xukuumaddii oo dhan Axmed Madoobe bay ku dhegan yihin. Kii soo istaagaba dalkan hore uu soconaya, dalkan sidan uu yeelayaa, dalkan sidana la samaynaya, doorasho qof iyo coda la gaadhaya, dalkan waxa weeye nin lasoo dirsaday macquul ma qorayso. Axmed Madoobe iyo tiimkiisa unbaa loo durxulaya, lagu dhegan yahay. Waxaa la rabay marka Axmed Madoobe iyo tiimkiisa in dad loo xilsaaro oo dad gaara, ilaan dad baa shaqada lehe, ay u xilsaarnaadaan, dadka kalena nin walba shaqadiisa uu qabsado. Laakiin waxay noqotay madaxweynuhu qof buu ka hadlaya, kasoo qaad anigu iga hadlaya. Anigii markuu Xasan maanta iga hadlo, xukuumaddii dhammayd anay fuuli, meel kaleba ma aadaysaba. Kooxdiina halkaasay ka faa'iidaysanaysaa. Run ahaantii waa ayaan daro waayahan inay kooxdii 3 sano kadib ay soo rogaal celiyaan, iyadoo saraakiisheenii iyo dhallinyaradeenii aan ku weynay oo kumanaan ciidana aan ku weynay saddexdaa sano gudahood, oo saraakiishii ugu qaalisanayd ay nooga dhinteen, in haddanana maanta caasimadii laga celcelinayo. Waa ayaan darriya musiibo inteeda leeg weeye. Laamaha ku shaqada leh iyo dowladda federaalka waxaan leeyahay, war bal waxa weeye guriga aad kasoo toosaysaa fiican in marka hore la hagaajistee. Inta maamul goboleedyada iyo kooxahan isbaadhaystayaashee uu Axmed Madoobe ka mid yahay intayna usoo gudbin, war bal caasimadda hoos ha loo dhowro, caasimadda ha la nadiifiyo. Caasimadii baa isdhex buuxda, kooxihii baa dhex buuxa, meel kalena waa loo hanqaltaagaya. War bal caasimadda dib ha loo dhowraan leenahay, oo musiibadan maalmo waa dhaweyd waa laga yara nastaye. War bal dib ha loo eego oo laamaha ku shuqule hoos ha u eegaan magaalada Muqdisho amnigeeda ayaan leehay.